بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، waxaan jecel lahay in sha Allahu tacaala khudbaddan iyo wixii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo yasiraba in aynu ku soo qaadanno mawaadiic muhiim ah, isnidhaahnana kelmado runtii bulshadeennu aada iyo aada ugu baahan tahay. Waxaynu maalmahan arkaynay dad is urursanaya oo meelahaas kambayn iyo ololo ka gelaya, sawiro iyo sameecada la yaacaya, waddooyinka xidhaya, ku ololeynaya markaa magacyo cid ay rabaan in ummaddani ay doorato. Waxaa markaa muhiim ah ummadda islaamka guud ahaanba raabito ka dhaxaysa ayaa jirta, miqyaas iyo cabir sharciya baa jira oo wax lagu saleeyo. Haddii markaa cabirkaasi uu lumo, ummaddu waxay iska noqotaa ummad lunsan oo wax aan macno lahayn u sacabinaysa, wixii loo dirsaday wax aan ahayna ku mashquulsan, danteedana aan garanaynin oo danteed garad aan ahayn. Haddii qofku uu noqdo qof garanaya micyaarka sharciga ah iyo waxa ay halbeegga saxda ah ee nolosha iyo arrimaha bulshada oo dhanba, qof halbeeggu u saxan yahay hadduu noqdo, qofkaasi wuxuu noqdaa qof dantii garad ah. Haddii qofku arrimihiisoo dhan uu ku saleeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma aladii yuriiduhu Allaahu minii, Ilaahay muxuu iga rabaa, sidee Ilaahay doonayaa, oo xagga Ilaahay uu qofku u jeedsado, arrimaha uu samaynayo oo dhanna uu ka eego Ilaahay jalla wacala, oo aanu ka eegin waxyaalahan kale ee faraha badan iyo shicaaraadka iyo halhaysyada iyo magacyada lala ordayo, qofkaasi wuxuu noqdaa qof dantii garad ah. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Yarshuduun macnaheedu waxa weeyaan dad dantooda garanayay noqonaya. Maxaa u dana qofku hadduu garto waa rashiid. Maxaa aan u dan ahayn, waxaan u dan ahayn haddii uu ku mashquulo dantiisa uu garan waayana oo dantii garad uu noqon waayana, sharciga safiih baa la yidhaahdaa, maangaab wey. Qofka maangaabka ihi waa qofka wax aan dantiisii ahayn ku mashquulsan. Dantaada ugu muhiimsanee ugu weynina waa aakhiradaada iyo qabrigaaga iyo qiyaamaha. Wax alliyaalo wax kasta oo aad ishor dhigtood halbeeg ka dhigato aan halkaa ahayn, waxaad ku noqonaysaa safiih, maangaab baad noqonaysaa. Indheer garad waxaad tahay maalintaad naftaada u danayso. Keligaabaa xabaal lagu dhigaya, keligaabaa Ilaahay ku xisaabinaya, keligaabaa acmaashaadii lagu hor dhigaya. Kuwa aada isku waddan tihiin waxba kuu qaban maayaan, kuwa aada tol tihiin waxba kuu qaban maayaan, kuwii aada dhashay iyo kuwii ku dhalay midna waxba kuu tari maayo. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshow yowma laa yajzii waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shayئa ina wacda Allahi xaq falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billaahi algaruur.
Dadow alla ka baqa, xusana maalin, iska ilaaliya maalin aan wiil aabbihii waxba u taraynin, waxba ka celinaynin, aabbana wiilkiisa aanu waxba ka celinaynin. Ballanqaadka Ilaahay dhab weeyi, saasaanuu imanaya Ilaahay uu u sheegay. Dhalanteedka iyo dhalin habaabistu yaanay idin luminin, dhaldhalaalka adduunyaduna yaanu idiin been sheegin. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina leeyahay. Mar hadday sidaa tahay, caalamulislaami ama caalamka muslimiintu maanta wuu qeybsan yahay. Ana itajahta ila alislaami fii baladin tajidhu kaatayri maqsuusan janaaxaahu. Dhankaad u kacdaba, meeshaa tagtaba, waxaa ummaddii islaamka lagu mashaqeeyey wax aan ahayn wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halbeegga uga dhigay. Halbeegga ummadda islaamku waa Ilaahay baynu nidhi iyo wuxuu raalli ka yahay. Taas markay noqoto raabito ayaa jiraysa isku xidha. Waxaa isku xidhayaa marka waa raabitatu liimaan, iimaanka iyo islaamnimadaa isku xidhay. Haddii markaa la sameeyo rawaabid kale oo ama gobolaysiya ama wadaniyad ah ama qabyaalad ah, cirqi iyo maaragtay qowmiyad, haddii la sameeyo oo la geliyo booskii islaamka, ogow halbeeggii wuu kaa qalloocsamay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeedhayaa dadka muslimiinta ah waxa ka dhaxeeya oo ah iimaankii iyo islaamnimada. Mu'miniinay baa la leeyahay. Markaasaa awaamirtii la siinaya. Reer hebelow lama laha, degaan hebelow lama laha, mu'miniinay baa la leeyahay, muslimiinay baa la leeyahay. Laakiin saynu sheegnay, meeshaa tagtaba qowmiyad baa ka shaqaynaysa, qabyaalad baa ka shaqaynaysa. Waxaa dowlado islaamee mid waliba ay gobol yar haysato arkaysaan ee gumaystaha qaybiyey la leeyahay. Intaan gumaystuhu qaybinin horta gobolaysi baa qaybiyey oo qalbigooda degay. Haddii laakiin islaamnimo iyo iimaan muslimiinta qalbigooda uu degi lahaa, waxba gaalu kama qaadeen, mana kala saari kareen, waayo iyagaa isu soo hiloobi lahaa, iyagaa isu iman lahaa, iyaga ayaan la kala qoqobi kareen oo la qaybin kareen. Laakiin dee waxaa meesha timid xidhiidh aan ahayn xidhiidhkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raabitada ka dhigay. Waxaa laga yaabaa dad badani marka halkaa laga sheekeeyo inay yidhaahdaan wadaadadu wax aan soconayn bay ka sheekeeyaan, islaamkii goormuu kala tegey, ma islaam baa isku soo dhowaaday, islaam dambe isu imanayaa ma jira, intan aynu yabyabno. Taas waa dood jaban weey. Haddii wax diintii kamida laga tegey oo ummadda qalbigeedu qalloocsamay u leexday, ma aha in xaqa laga tago laga aamuso, xataa haddaan la qaadanayn. Runta waa la sheegaya, ama ha la qaato ama yaan la qaadanin. Wuxuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay ambiyada qaar baa imanaya oo waa rasuul dhan oo Ilaahay soo diray oo ummad loo soo diray, markaasaa haye soo istaag, aaway ummadaadii? Waxba ma hayaba, cid alla cid raacday ma jirto. Markaa nebigaa soo diriddiisu ma khasaaray ahayd? Maxaa loo soo diray haddii aan cidiba raacaynin? Waxaa loo soo diray liiqaamati alxujati cala annaas, si uu ummaddaa xujada ugu oogo, ama ha qaataan ama yaanay qaadanin.
Waa la rabaa markaa xaqu siduu yahay in la sheego, ama ha la qaato ama yaan la qaadan. Waa laga yaabaa in ummadaha dambe ay markaa qaarkood yimaadaan, waa laga yaabaa dhallinyarada iyo jiilasha dambe ee soo kacaya in fikirkooda ay wax ka bedelaan oo ay si saxa u fikiraan oo ay fahmaan waxa Ilaahay wax ku xidhay iyo waxa aanu Ilaahay jalla wacalaa wax ku xidhin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hortiisa ayaa waxaa ka dhacday qiso. Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhumaa ayaa warinaya. Wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu duulaan kula jiray, la soconnay dagaal jihaad ah. Halkiibaa waxaa dhacday markaa nin muhaajiriintii ka mida ayaa wuxuu wax ku dhuftay nin ansaartii ka mida. Ansaartu waa saxaabadii Madiine loogu yimid, muhaajiriintuna waa dadkii soo qaxay ee islaamnimada daraaddeed u soo qaxay ee reer Madiine soo dhoweeyeen. Kuwii markaa la soo dhoweeyey ama sida maaragtay iminka markaynu qaabkan wax ku eegna ku eegi lahayn la odhan lahaa soo gelaytigii ka mid a ayaa dadkii muwaadiniinta ahaa mid ka mid ah ee iyagu waddanka u dhashay ayuu wax ku dhuftay. Bal u fiirso, saasi markay dhacday ayaa waxa dhacay kii wax lagu dhuftay ee ansaariga ahaa ninkii kuma ekaysane ansaaroo dhan buu u baaqay. Ansaari meeday buu yidhi, tollaayey buu yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi muhaajiriiney, ma anigaa bilaa tol ah, anigaba muhaajiriin oo dhan baa ii tole. Halkaasaa markaa laba guruub la noqday. Waxaa markaa meeshii timid xidhiidh laysxidhiidhinayo oo aan magacii islaam iyo iimaan wadanin ee magac kala wata oo la ysugu baaqanayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshaa waa ka hadlay, waxaanuu yidhi maa baalu dacwa aljaahiliya, war waa maxay baaqii jaahiliga iyo maaragtay waxa weeyaan ku dhisnaa diin la'aanta oo aan maqlaya waa maxay? Waa maxay guruubaysiga iyo kooxaysiga iyo qabyaaladaynta aan maqlaya? Waa dacwad iyo baaq ku dhisan diin la'aan iyo garasho la'aan oo jaahiliya. Markaasaa waxay yidhahdeen dee rasuulki Ilaahayow waa laga gardaran yahay ninka, waa waxbaa lagu dhuftay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi joojiya, waa qurun weeyaane joojiya. Dagaal kasta oo ummaddan Soomaaliyeed dhexdeeda ka dhacay, ku siyaasi ha ahaado, ku reeraysan ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, inta badan qabyaalad baa u asala ama sa u dhan yihiinba. Sideedabana dagaalka qabiiliga ah waxaa keena dood laba qof dhex martay ama xadgudub laba qof ka dhexeeya ama dhowr qof iyo dhowr qof ka dhexeeya ayaa qofkaasi wuxuu ku raalli noqon waayayaa inuu isagu xaqiisa isagoo iskiiyahoo fardiyahoo qof ah raadsado. Wuxuu isku dayayaa markaa hawsha inuu ballaadhiyo, hawsha inuu ballaadhiyuu isku dayaya. Ummad nabdoonaydoo iyaga dhibaatadan isaga haysataa aanay haysan ayuu dabgelinaya. Kuwaasi markaa ma doqmaa mise waa fariido? Haddii isaga wixiisii lagu qabsaday oo lagaba yaabo in laga gardaran yahay uu dhacsan kari waayey, dee waa inuu qaab kale wax u raadiyo. Laakiin inuu ummad dhan oo nabdoonayd oo nabad ku jirtay uu dabgeliyo, isagana umay gudboonayn, iyagana waa u garasho la'aan. Ninka ansaarigaa waa laga gardarnaa, way dhici karaysaa, waa la dhirbaaxay, waxbaa lagu dhuftay.
Laakiin muxuu u baaqay? Ansaaroo dhan buu doonay inuu markaa uu dagaalka geliyo, kii kalena muhaajiriin oo dhan. Nin dan leh ayaa magaca islaam iyo magaca iimaan intuu ka guuro u guuro magac kale. Waa hal qof oo dan leh oo danaysanaya, laakiin dantiisii ayaa wuxuu arkay inaanu isagu qabsan karin keligii. Wuxuunbaa ku adeegtaa nin iskii kartidiisa aan istaagi karaynin, sooma odhan ninkii qabyaaladda ka gebiyeyey raximahullah? Nin iskii kartidiisa aan istaagi karaynin ayaa wuxuu ku adeeganayaa halkan. Kursi buu doonayaa inuu gaadho, qabyaalad buu ku adeeganaya. Xooluu doonayaa inuu dhaco, qabiil buu ku adeeganaya. Waxay soo gaadhay ilaa markaasaa dadkiina waxay ku odhanayaan reer hebel iyo reer hebel baa islaynaya. War reer hebel iyo reer hebel isma laynayaane, nin iyo waxa weeyaan dan u socda iyo mid kale oo dantii ku haysta iyaa isdilaya, intanna way ku guurayaan. Been weeyi. Waxaa lagu odhanayaa reer hebel baa kursiga doonaya. Waar nin baa doonaya oo kursi u socda, qaar wax magarato uu ku guurana wuu helay, uu waxyaalo u ballan qaado, wax badani been ka noqonayaan. Qaar xataa ay soo gaadhay waxaa lagu odhanayaa masjid hebel reer hebel iyo reer hebel baa isku haysta. Waxaasoo dhami been weeye. Goormaa wax horta qabiil la yidhaahdo oo meel taagan yaa arkay? Qof qabiil arkay ma jiro, laakiin waxaad aragtaa qof qabiil ka tirsan. Qabiilku sidiisa waa shay ictibaariya, shay xaqiiqiyaba ma aha, waa wax abtirsiin uun ah, laakiin wax meel taagan oo qabiil hebel la yidhaahdaa ma jiro. Laakiin waxaa jira afraaddiisi, dad ku abtirsadaa jira. Kuwaa qaar kamida ayaa ama dan yeelanaya ama dagaal gelaya. Markaasaa deetana waxaa loo dhigaya arrintii qabiil hebel iyo qabiil hebel baa islaynaya, masaajidkaa reer hebel iyo reer hebel baa isku haysta baa lagu leeyay. Waar mid wadaadahoo dan meesha uga muuqatay inuu waxoogaa meeshan xuurtayn karo, xuurto ku qabsan karo, iyo mid kale oo ama ka hor taagan ama isaguna ayaa isku haysta. Intan kalena iyaga ayaa dabka gelinaya oo waxa weeyaan ku adeeganaya. Taa haddaynaan fahmin waxbay naga socon maayaan. Maamulada Soomaalida dhammaanteed iyo kuwa islaamkuba waxay ku dhisan yihiin walaa aan sharci ahayn. Maamulada Soomaalida say u dhan yihiin qabyaalad bay ku dhisan yihiin, say u dhan yihiin meeshaa doontaba tag, qabyaalad bay ku dhisan. Saas daraaddeed maamul kastoo Soomaaliyeed maanta wuxuu qarka u saaran yahay inay qaraxdo baaruuddu oo laysku hoobto. Maxaa yeelay marka hore ayaa waxaa lagu saleeyey wax aan macno ku fadhiyin, wax aan meel ku istaagaynin, gunta guriga aan laga adkayn, gunta aqalka aan laga adkayn, gegada aasaaska. Adoo gabanadii aad dhashay iyo geliyey maalkaaga oo gurada dabaq saaray ayuu gabax yidhaahdaa, waxba lagama gaadho, mar bay kula gudbooneen. Wax alla waxaa maamul jira maanta haddii aan la soo dabaalin oo aan qabyaaladda ay ku ololeynayaan ee ay ummadda ku dhex socdaan ee ay ku ordayaana nin walba reer hebel soo dilaaloo adigu u tag la leeyahay, haddii aan la joojinin, haddii dhallinyarada soo socotaa aanay ka korin, haddii odayaashii aabbayaashood iyo adeeradood ahaa waxaa ku ibtiloobeen, waa waxaa maanta maamul weliba uu u yahay waxaa bilaaseeska ah ee mar walba la baqaya, wadnaha farta lagu hayo ee la leeyahay talow ma isku yaaci mise waa laga badbaadi. Waxaa keenayaa marka hore aanay waxaan sees ku taagnayn. Haddii markaa dadka soo socda, dhallinyarta mustaqbalka waddankan iyo waddamada kale islaamkaba leh, haddii aanay taa iska gaadhin, wax macnalana aanay wax ku dhisin. Gaaladaasaa maanta ina dhaanto oo waxay wax ku dhisaan yaa waddankeennan wax u qabanaya, yaa meesheennan danteeda ka shaqaynaya, intaasay eegaan. Deetana waxoogaa waa inaga xaalad fiican yihin. Laakiin marka lagu ololeynayo yaa reer hebela iyo yaa sidana iyo ninkana reer hebela hala doorto, qaar baa waxay ku odhanayaan reer hebel waddanka laguma aamini karo, waa isagaan halkaa ka tirsanaynoo markaa wuxuu rabaa inuu horta intan halkaa ka masaxo oo yidhaa horta reer hebel waddankan laguma aamini karo, markaa iyaga faraha ka qaada, inteennan kalaa soo hadhay, kuwii kale inuu markaa waxyaalo kale ku reebu doonaya. Ma adig xaqiiqaduna waa isagaan lagu aamini karin waddanka. Huwa nafsuhu ka sidaalihi isaga ayaa wuxuu yahay qof aan Lagu aamini karin ummaddan iyo danteeda iyo dalkeeda, qof aan lagu aamini karin isaga ayaa ah. Qaarba waxbay ku odhanayaan, qaar waxay ku odhanayaan reer hebel baa waddankii haysta, meel walba iyagaa fadhiya, taas iyaguna ku ololeynayaan. Markaa waddan la wada leeyahay, dowlad la wada leeyahay baan ka shaqaynayna. Horta waxa wax lagu doortaa ma waxa weeyaan in qolo waliba ay mansib heshoba, mise waa in meel walba qofkii ku munaasibka ah u fadhiisto? Hadday doonaan 100 nin oo isku reera ha noqdaan, hadday kii danta ummaddu ay ku jirtay meel walba uu fadhiyo oo kii ummaddan u adeegayay uu shaqaynayo, macno samayn mayso inay isku reer yihiin. Haddii meel walba uu fadhiyo kii ka cunayey, ka isagu waxa weeyaan boobayey, taasina macno samayn mayso inuu reerkaaga yahay, waayo xaqaagii buu boobaya. Miyaad ku faraxsan tahay marka nin reerkiinnii inuu adiga xaqaagii uu boobayo oo mustaqbalkaagii mugdi gelinayo, madoobaynayo, oo waddankaagii uu cagta hoosteeda gelinayo? Haddaad ku faraxsan tahay, dee marka horeba maangaab baad ahayd, waxba kala garanaynin oo wax magarataa. Waa inaad ku faraxdo qofka ummaddan u adeegaya, danteeda ka shaqaynaya, reerku doona ha noqdo, meeshu doonana ha ka soo jeedo. Qofka ummaddan waxeeda cunaya ee baabi'inayana waa inaad ka soo horjeedo, ka dadku ugu dhow ha noqdee. Haddaynu sidaa u fikirno oo wax aynu wax islaamku uu qiimeeye aynu garanno, waxa islaamku wax ku saleeyo, halbeegga islaamku uu dhigay aynu fahanno, waxbaa inoo hagaagi. Haddii laakiin sidan imika u socoto ay baashu u socoto oo sidaasuu ka yarina uu ku weynaado, oo kuwa hadda maanta dhallinyarada ah ee 20-ka sano ee soo socda dabadood iyagu insha Allahu tacaala meeshan dhaxlaya ay iyaguna afkaartaa imikaba ina baabi'iyey un iyaguna ay wax ku saleeyaan oo ay ku socdaan, dee waxa weeyaan xaalad tan ka sii liidata in la gelo mooyaane tu tan dhaanta la heli maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka khiyaarka ah ee ahlulkhayrka ah xukunka ha inoogu dhiibo. Allahuma walli calaynaa khiyaarana walaa tuwalli calaynaa shiraarana. Ilaahay dad dantooda yaqaanaha inaga dhigo. Dad maangaaban waxba kala garanayn oo calaamad loo taago aan waxba ku oolin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama dhigo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.